Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaa rajeynaya idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala Allaha caafiyo. Walaalayaal, waxaa usoo duceysaan gabar yar oo caruurteyda iskoolka la dhigato inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad sareeca uu siiyo. Cunugtaas yar aaday u xanuunsantaha, koomay ku jirtaa, isbitaalay ku jirtaa. Inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeeda usoo celiyo, hooyadeedna kurbada Ilaahay subxaana watacaala inuu ka qaado, inuu Ilaahay samar jamiila ku irsaaqo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ayadoo lugaheeda ku socota isbitaalka laga soo bixiyo biidnillaah. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa ugu soo duceeya. Qof walba oo fiideogan soo gaaro, waxaa rajeynayaa inuu qeybka ugu soo duceeyo. Salaad walboo tukatid kadib usoo duceey gabadhaas, Ilaahay dartiisa ugu soo duceey. Adna owlaadaadoo Ilaahay kuu xifdina. Haddaa hooyo taha waa dareemi karee, haddaa aabba taha waa dareemi kareysaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareeca Allaha siiya cunugtaas yar. Ilaahay dartiisa ugu soo duceeya, walaalayaalow. Inta lamida oo xanuunsan oo isbitaalada jiiftana, Ilaahay subxaana watacaala Allaha caafiya dhammaantood. Inta owlaadka xanuunsanta, Allah subxaana watacaala Allaha oo caafiyo. Inta owlaad haysan, owlaad baariyiina tayibiina quratul cayna Allaha siiyo. Intay xabsiyada uga jiraan, Ilaahay subxaana watacaala Allaha uga soo daayo. Intay gaalo gacantooda uga jiraan, Ilaahay subxaana watacaala Allaha uga soo qaado. Ilaahay owlaada noo xifdiyo, Allaha noo barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa u weydiinaa gabadhaas yar inuu caafimaad sariica Ilaahay siiyo. Wallaahi hooyada dhasha ma aqaano, aqoon uma lihi, ayadana ima taqaano, laakiin Ilaahay dartiis waa waxaan ugu duceynaa oo ducadana idinkaga dalbooyo. Marka idinkana Ilaahay dartiis ugu duceeya. Ducaa qaybka Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalaa. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaa. Waa idinka raaligelinayaa, mar walba raaligelin la idiin wadaa. Intaas ka maqnaado waa ka xumahay, taas raalli ahaada ayaa idin leeyahay. Mashquulkaas zaa'id igugu badnaay, mar lugaa ka murkacday, waataa markii video ugu dambeeyay idinkugu sheegayay. Kadibna goosa aad ii xanuunayay. Alxamdulilah, gooska waa laiga soo buuxiyay, hadda aad iyo aada uga fiicanahay. Dhakhtarkaasna insha Allahu tacaala maraa idinla wadaagi doonaa. Waxaa waaye dhakhtar Suuriyaan oo dentist aad iyo aad u fiican waa. Insha Allah lambarkiisa iyo ciwaankiisaba waa idinla wadaagi doonaa biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Nin Soomaalida aad iyo aad u fahansan waaye, af Soomaali qajac qajac uu xataa uu yaqaanaa. Soomaali badan way taqaanaa ninkaas. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabe, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Fiideogan waxaa waaye xaafadda Tagamucul Khaamis. Tagamucul Khaamis awal waxaa idinka tusi jiray Bukhaari iyo Kamaal iyo maxaa la Qadar Mashaq agtiisa iyo ereyada deganaha leh. Inkastoo hadda meeshaan ay tahay ereyada deganahay, laakiin fiideoga aakhirkiisa waxaad ku arki doontiin iyo fiideo kaleetoodba uun kan kusoo xiji doonaba xaafad gadaalo uun tegay aan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda xaafadan waa Xayo Saadis waaye. Ani Khaamisaa deganahay, ani wadadeyda wadada ku dheganay waaye. Laakiin maxaa la dhahaa, maasha Allah, waa xaafad kuwaayadoo deganoo Taqamucul Khaamis buuq mala, qaylo mala. Horta waxay ku fiican tahay, maasha Allah, ilmaha keligood wax waa u dirsan kartaa, xataa dukaankii way kaaga soo qaban karaan, cabsi ma lahan. Inkastoo ilmaha in la ilaaliyo mas-uuliyad naga saaran tahay, haddana cabsi ma lahan. Alxamdulilah, Ilaahay owlaada Allah noo xifdiyo oo Allah noo barakeeyo. Xaafadda kaleetood oo idin tusi doonana insha Allahu tacaala waa arki doontaa. Hadda Tagamucul Khaamis dada mar walba isoo weydiiyo. Hadda abaayada guriga ah u raaca 15,000 waayo gurigeeda, inkastoo guri weyn yahay. Allah subxaana watacaala Allah u barakeeyo. Aad iyo aad ay Tagamucul Khaamis u qaalowday, 10, 12, 15 ay marooyaan oo Masaari ah, lacagta Masaari doolara umalayninayaa oo lacagta Masaarida ay marooyaan. Marka wixii oo dhan way wada qaaloobeen, see maciishadii u kacday ee guryihiina u qaaloobeen. Ilaahay subxaana watacaala wadankan sidiisa hore Allah kusoo celiyo, because waxaa degan dad masaakiina oona soo gelin Meel waxba looga soo dirin, xoogooda ku shaqaysto. Dadkaas kaleetooda xoogooda ku shaqaystana meelay waxaas ka keenaan ma helayaan. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaa Masar maciishadiisa sidii ay ahaan jirtay inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu soo celiyo. Annagana waa ku nooleyno, waa ka faa'iideysan jirnay. Hadda wax walbo way qaaloobeen. Weli meesa dhicin kiilo sokor ah $1.50 inay gaarto Masar. Maalin dhaweeto aniga idila hadlaya kiilo $1.50 kasoo bixiye lacag u dhiganto. Soo marka aad iyo aad u qaalowday. Meelaha qaar waxaaba la sheegayaba $2 lacag u dhiganto in la gadayo. Marka wixii oo dhan way qaaloobeen. Burkii wuu siduu ahaan jira maaha, bariiska suu ahaan jira maaha, sokorta sii ahaan jirta maaha, saliidda sii ahaan jirta maaha. Maciishadii inkastoo horta caalamka dhan oo la qabo oo Masar oo keliya ay ahayn, oo had dad badan oo arkay ay dhahayaan Masaraa baroonba, wadamada kale way kasii daran yihiin. Haddana wixii way qaaloobeen. Dadkan dad masaakiina waa 100 milyan iyo wax la jiro. Soo marka haddii wixii ay qaaloobaan, meelay wax ka keenaan ay lahaynin, wixii hadhow dadkay kusoo jeesanayaan la degan. Marka inkasta oo horta amnigooda aada u fiican yahay, laakiin aniga aada cabsi waxaa uga qabaa haddii ay waxay cunaan waayaan beri ay dadka kusoo jeesanayaan. Marka Ilaahi subxaana watacaala wadanka amnigiisa Allah u ziyaadiyo, amniga haystaan 100% ah, maciishadoodana sidooda hore Allah ugu soo celiyo, dadkooda masaakiinta Ilaahay faqriga Allah ka bi'iyo. Annaga diinaa usoo doonanay, diinta usoo doonanana Allah subxaana watacaala Allah naga siiyo. Owlaada Ilaahay diinta hanoo jeclaysiiyo, xaafidiin daaciyiin Ilaahay subxaana watacaala Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala hooyo walbo oo murugeysan iyo aabbo walbo oo murugeysan murugta Allah subxaana watacaala Allah ka qaado. Meeshaan hadda aa ujeedaan waa Masjidul Firdows aa la dhahaa. Meeshaas waa guryo shacbiyaalaha ku yaala. Hadda kahor horaa idiin tusay dhankaas oo shacbiyaasha ah. Guryahaas raqiis waaye, laakiin Soomaali ma degano, Suudaan iyaa degan iyo Masaariyaa degan. Marka Soomaalidan dhinacan kalea deganaa, dhinacan kalena guriga ugu yaraa 8,000 ah oo la yiraahdo gurigan waa magaciisa 8,000 oo marooyaa. Marka iyo Masjiduraxmaan horteyda ku yaalaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa uu weydiinayaa inuu wadankan sidiisa kusoo celiyo. Asxaabi, waa kanaa meesha idiin sheegaye. Xaafadan waxaa la dhahaa American University. American University ku qora, waa idiin soo baxaysaa. Isbitaalkaas masjid maxaa la dhahaa, Maqribi la dhaho, Mustashfa Maqribi waa ku qabanaa insha Allah. Waa arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Eriyadaasoo ku taala guryaheeda aaday raqiis u yihiin sareexa, 7,000 ilaa 8,500 ee udhexeysa, afar qol ah 8,500. Marka Soomaaliya hal meel yaan isku xareynine, aan meelaha dhan wada yacni degno. Waa kaasa Mustashfa Maqribi, waa ujeediin. Haddii aa waxaysid wuu kusoo baxayaa. Meelaha dhan aan wada degno, meesha kaliya halka meelaha inta isku aruurino. Xataa nimanka dalaaliinta ahayd wayna barteen inta Soomaaliya degan ay ku dhahayaan. Marka meelahaasoo kale waa degi karnaa, maasha Allah. Waxaa u jeeday H&M iyo Clarks iyo dukaamo mall aan soo dhaafay aa ku wada yaaleen, maasha Allah. Marka mallaan u dhow, wax yar oo lug ah aa mall u jiraa. Xaafad qurux badan waaye. Ninkaas hadda meesha joogo aan u tagay oon weydiiyey oo kirada ii sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ninka meesha fadhiya hadda ujeediin oo ku qabanayo nin xaarisa, waa kuwa guryaha waardiyeeye waaye. Meesha waa barxad iska weyn oo maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha banooni kuugu cayaari karaano, wax walba kuu sameyn karaan, baaskiil kuugu cayaari karaan. Xadiiqo yar way ku taalo oo laakiin alaabtii qalabka ilmaha ku cayaarayeen aan lahayna ku taale. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin xaafadan xaafad qurux kaliya waaye. Waxaana la dhahaa magaceeda American University. Haddaa ku qortid waa kuu soo baxeysaa insha Allah. Anigana haddii aan helo ciwaan sax ah waa idiin soo gudbina, laakiin intaas haddaa ku qortid intaasaaba yacni waxa dhan ku arkeysaa. Ninka wuu noo sheegay, anina waxaan geliyey Google, waa arkay. Xataa kuwa guryaha oo meelaha laga kireeyo maarkino way ku wada jiraan, 7,000, 8,000, ayagoo xataa goglan Oo 14,000 iyo 13,000, 15,000 iyo aa ku jiro. Ninkan wuxuu dhahay 15,000 guriga goglan ilaa 14,000 waaye. Kan oo faadigaana 7,000 ilaa 8,500 waa oo nagu dhahay. Marka asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Part two alla socda biidnillah, indhahana ku haaya ee Farduus ku filan, waxyaabo badan oo idin cajab geliyaa ka heli doontiin. Haddii aa subscribe kuu saarneen channelka, subscribe garey. Haddii ay marka kuugu horeysa aad soo booqatay tahay, please waxaa kaa codsan inaad subscribe gareysatid oo saa gambaleelka furatid, saa mar walbaba fiidiyoga qofka ugu horeeya oo daawada ah.